Samiir wuu yaabay, waxay ahayd sir weyn. Labadii nin ay dadku ay ka baqi jireen waxaa la ogaaday inay si qarsoodi ah. Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan ee channelkan ku xiray. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa qiso cajiib ah. Waxaa jirtay laba nin oo ku noolaa meel tuulo ah. Labadaasi nin dadka oo dhan waa ay ka baqi jireen sababo la xiriira labadaasi ma ahayn niman soo dhexgeli jiray tuulada. Haddaba dadkii waxay labadaasi nin u qaadeen inay yihiin laba nin cabsi ah oo aan la fahmi karin. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah labada nin. Inta badan labadaasi nin waxay socon jireen habeenkii. Labadaasi ma ahayn dad markaasi tuulada la hadli jiray oo waxay ahaayeen dad aad u aamusan aan la garanayn wax ay yihiin. Mar kastana wejigooda kama aysan muuqan jirin wax farxad ah. Carruurta xaafadda markay arkaan way ka carari jireen sababo la xiriira in looga sheegay wax xun. Labada nin waxaa la oran jiray labadii nin ee gaangiska ah, laakiin cidna ma ogeyn waxa runta ah ay yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo roob da'ayo, wiil yar oo 10 jir ah la oran jiray Samiir ayaa kubad ka daba orday. Kubaddaasi waxay ugu dhacday gurigii ay degnaayeen labadaasi nin ee tuulada. Waxay ahaayeen dad meel gaar ah ee degan. Kubaddii waxay gashay gudaha gurigooda. Dadka magaalada way ka fogaayeen guriga ay degan yihiin sababtoo ah waxaa la sheegay inay codad ka maqli jireen habeenkii. Samiir cabsi ayuu dareemay, laakiin kubaddii ayuu aad u jeclaa oo wuxuu go'aansaday si kastaba wax walba ku dhaco inuu galo.
Samiir si tartiib ah ayuu albaabkii u furay, waxa uuna arkay laba nin oo isku meel fadhiya oo indhahooduna cabsi ka muuqato.
Markii uu gurigii galay, waxa uu maqlay qaylo gudaha qolka. Waxa uu ahaa mugdi. Samiir wadnihiisa si xoog leh ayuu u garaacmay oo wixii loogu sheegi jiray ayuu maanta is yiri dhab ahaan ayaad u aragtay. Waxa uu moodayay inay yihiin niman shar leh, laakiin markii uu dhegaystay wuxuu maqlay iyagoo leh carruurta agoonta ah waa inaan caawinaa habeenkii. Samiir wuu yaabay, waxay ahayd sir weyn. Labadii nin ay dadku ay ka baqi jireen waxaa la ogaaday inay si qarsoodi ah u caawin jireen masaakiinta iyo carruurta aan waalidka lahayn. Waxay habeen walba u bixi jireen si aysan dadka ugu faanin khayrkooda. Samiir ayaa wuxuu arkay nimankii si tartiib ah ayay ugu yiraahdeen ha baqin. Mararka qaar dadka ugu aamusan ayaa ugu qalbi fiican. Samiir maalintaas waxa uu bartay cashir weyn oo qofna laguma xukumo muuqaalkiisa. Tan iyo maalintaas magaalada waxay si kale u aragtay labadii nin, laakiin habeenkii weli waxay si aamusan ugu socon jiray waddooyinkii mugdiga ah, iyagoo caawinaya dadka aan cidna u muuqan ee hoy la'aanta ah. Dadka qaar waxay ku dhihi jireen waxaa jira wax qarsoodi ah oo ku saabsan labadooda, oo runtii waa ay saxsanaayeen. Waxa qarsoonna waxay ahayd qalbi wanaagsanaantooda oo ma ahayn wixii kale oo la moodayay. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada qiimaha badan.